Etoobiya oo markii ugu horreysay taageero u muujisay aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland, iyadoo Etoobiya ay sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay Geeska Afrika iyo Afrikaba, magaranaysa, galaangal ku yeelato oo siyaasaddeeda, magaranaysa. Anigu awal horeba waan ogaatay in Etoobiya aanay ka horumarayn go'aan Israa'iil ay gaadhay, waayo labadooda iskooyo iskuaba weeye. Horaada loo sheego la yidhi Itoobiyaanku waa Yuhuudda Afrika lagu yidhi. Adima waxaad ka sugaysa inay Israa'iil diidaan baad ka sugaysa? Nacasnimadaada, doqonnimadaada, nacan la cambuulada xun garanaysa ya ya muuqaalka lay garaya sheekare. Arrintii aad baan ugu farxay. Adigu miyaad ka naxda ya hirig dheh? Dhawaan waxay sugnaaba waa Etoobiya tiraa waddadii walaalka Israa'iil uu qaaday baan qaadaya, Somaliland waan aqoonsaday. Hirig dheh ya ya naga soo dedejiye, naga soo dedejiye. Muuqaalka lay garaya noo sheergaraya. Waxaan arkaya, mataqaanaa, oo lay soo dirayey, waxaa lay soo dirayay baarlamankii Soomaaliya oo isfeeraya oo laleeyahay waxay ka doodayaan qodobo dastuuriya. No, adeer, waxba maadaa fahmin, annaga ku faahsinayna. Baarlamaanka halka kaaga muuqanaya maarta ee isfeerfeeraya ee qaar siriga garaacayaan.
Xildhibaan Xasan.
Qodobo dastuuriya iskuma haystaan. Waxaa la isku haystaa raashinkii Maraykanku bixin jiray iyo Qaramada way bixin jirtay. Qamandida annaga qaadanaya, adaa maashaalida qaadanaysa, saliidda idinkaa ule garanaysa ya.
Xildhibaan.
Arrimo noocaasaa la isku haysta. Meesha waxaa isjiijiidanaya waa Abgaal Cismaan iyo Cambulo Cismaan iyo, magaranaysa, Murursado Cismaan, magaranaysa. Wax kale la iskuma haysto, annaga ku takhasusnay ya. Sida arrimaha u baarayay baa timihii iga haadan, magaranaysa. Qamandidii baa la isku haystay iyo maashaalidii. Waxaan maqli jiray meel laba marood isku dishay caws baa ku baabaa. Meesha wax kale kuma beemino, waraaqii baa ku dhintay. Waraaqihii, waraaqaha markii aan arkay, markiiba waxaa niyaddeeda kusoo dhacday hadalkii Donald Trump yidhi: "Soomaaliya no government, no police."
Somalia, no government, no safety.
Laakiinse isagu waxaan xisaabta ku darsanin no waraaqo inuu ku daraabee. Bal waxa waraaq meesha ku dhintay eega. Laa xawla walaa, Ilaahay waxaad ma baray warqadda isha inagu dhacdo ya qoodha iyo xerada meesha ay isku dilayaan. Golihii lalahaa sharci dejin weeye iyo shuruuc bay ilaalinayaan.
Xildhibaan Xasan.
Ay saa isu jiijiidanayaan. Dadkii reer Muqdisho say noqonayaan? Dee way isku maranaya, way isku maranaya, isku madhadhe. Horta taa aad baa le muuqaalka la gareeyo, sheergare, waad qosli doontaa. Sheergarayna saadaa ku sheergareeya meeshii hay kalifin walaalo, waxba igama dhul yaalaan. Sheergare oo la garee meesha gargarisi niyo. Bal heesta la dhegeyso. Habar Yoonis, Habar Awal, Habar Yuhuudiyeed, Habar Yoonis karti, Habar Awal la gartay, habartaa Yuhuurdu waayo ma Habar Jeclaa? Waarkaalaya kuwa yaa lagu soo kabeeyey, kuwa heesta qaadaya waxay maqle waa qoladii aynaan afgaran jirnay nagu dhex jirtay, garanaysa. Iro fagase kakoni waxay siiyay. Waxaan kuu sheegay walaalo, meel khaldan baad nagala bilowday. Hawiya yaabo naga caro lafisa la cararay. Daarood baa yar qajilay markaanu la hadalnay ya. Adiguna raxan wey miyaa lagu soo kabeeyey? Waxay saaqan iyo badaa sabroon tad hadlaysa waxay. Haddaba dhegeysa hadalkaagii nacallaa muqorfada xuna daldalasho kaaga yeelay. Innaga arrinta ku sheegaynay way ku soo kabayeen walaale. Hees baan soo wadnaa magaceeda la yidhahdo Habar Telegram, Habar Cambuulo, Habar Qarax, ma garanays ayaan habar, ma garanaysa, Amison, Habar moqorofad iyo fagaase ya nin kala garagaramayna. Heestaasaan soo wadaa. Abwaanka weyn ya Tima Laaye ayaa heestaas sameeyey. Horta taataasaa ku dhaafaya xigmad xumadaa lagu cadaabaya Habar Yuhuud. Anagoo Yuhuudi nagu sheegi mayne, habar nikaatin, habar niko, taataasaa ku dhaafaya. Waxaan arkayey Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, oo aad u hadalhaya Baabamandan, badda cas waxaa ilaalinaya wadamada deriska ah.
Gacanka Cadmeed, Baabulmandab, bish Badda Cas iyo kanaalka Suways difaaceeda waxaa laga rabaa dowladaha kulaalaya oo dhan.
Ha, wadamada deriska. Bar dadka hawiyeynu cilaajka waxaan ku garanaya, waxay ku leeyahay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, annagaa madaxweyne kaabay ku leeyihin. Haddana waxay ku leeyihiin baddii ay leeyihiin madaxweynehan ka nahay ba waxay ku leeyihin waxaa noo ilaalinaya Sacuudiga iyo Carabta iyo Masar baa noo ilaalinaysa.
Marka miyay ku qabaan? Ya waa wax hadee isaga bartay in la biiliyo oo la iska ilaashado. Eeg, meel baa kaa tusaya. Kan waa Fiqi, nin Isaaqa oo reer Burcaa baa ku feedhay Qadar, ku feedhay, ma garanaysa? Wuxuu aaminsan yahay ninkaa Isaaqaa feedhay inuu isagu wasiiru yahay, wasiir gaashidheer yahay, oo iyagu madaxweynihii bay aaminsan yihiin. Haddana ninkii feedhay xagu ku xidhaya mataqaana? Qadar buu ku xidhay. Habartii wasa naga xidhay buu leeyahay. Ninka lahay wasiir baanu ahay oo anaa u taliya oo anaa wasiir u ah buu haddana wuxuu u dhiibay, magaranaysa, Qadar buu yidhi xidha. Haddaad wasiirta intaad soo qabatay maad Muqdisho ka tagtid ku xidhid. Taas waxay ku tusaysaa inaanad wasiir iska daa hooyadaha inaan waxba wax inaga dhexeeyaan u jiro, xoolo iyo xooluu dhalay. Ya iminka waxaan ku soo xasuusta mataqaanaa, kan waa Cali Maxamed Geedi. Wuxuu ku leeyahay Baabulmandab iyo Badda Cas annagaa madaxweyne kaa oo ka talina. Haddana wuxuu ku leeyahay waddamada dariskaa noo ilaalinaya.
Gacanka Cadmeed, Baabulmandab difaaceeda waxaa laga rabaa dowladaha kulaalaya oo dhan.
Halkaa maxaad ka fahmaysaa? Mid kalaan kugu daraya, ninka bad Baabulmandan iyo Badda Cas hadal haya Muqdisho dhexdeeda isagoo ra-iisul wasaare ah baa lagu dhex baari jiray. Maxaa sita, ra-iisul wasaare? Maxaa sita? Wakaa inan yaro Ugandhaysa ya ayaa baarbaaraya. Kiina soo hor fadhiisan lahaa maaha. Ma qajilayaan de, ma qajilayaan. Ujeedka ay leeyihiin Soomaaliya wax kale maaha. Annagu waanu dhimanay oo iil baanu dhex jifnaaye, reer Somaliland oo kaale nala dhintay leeyihin. Hargeysaay iminka waa siraadantiina, waa qurux badantiine. Kaalayo, kaalayoo tabta Muqdisho u qaraxay leeyihin. Waxay sidoo kale leeyihiin Hargeysa lacag baa haysateen oo lacag baa samaysateene, Muqdisho lacag baa haysatee, kaalaya lacag laan nala noqlay leeyihin.
Soomaaliyeed waa tana. Ilaah baan ku dhaaranayaa, gacantayda waxa ka soo shiila waad yaabaysaa, yacni heesmadeeda waad iska ilaalinaysaa xaqiiqatan.
Sidoo kale waxay leeyihiin Ciroy, Cabdiraxmaan Ciroy, waad qoslaysaa, waad faraxsan tahay, kaalaya Xasan baa ka murugeysana, kaalaya la murugood buu leeyihi. Waanu dhimanay, nala dhimay kuleeyihi. Dee dhiman mayno, maqasabaa dhiman mayno, de maqasaba mayno. Ilaah baan ku dhashay, waxbaan kuu sheegaya, bal hadalkayga faham. Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay, dhaqaaliha adduunku magaranaysaa uu ku soconayo. Sida halka kaaga muuqanaysa waa UNT, Maraykankii, Ingiriiskii, Yurub oo saa magaranaysa. Inkastay foosto gun leetahay oo biyihii lagu shubaya xagga hoose ka daayaan, haddana waa dad dhaqaale ku soconaya, aqoonsi bay saa u jiqaysaa. Haddana dhowr iyo 30 sano Siyaad Barre iska tegey, alaakaa lacag may samaysan. Heer waxay marayaan shacabka reer Soomaaliya lacagta Soomaaliya ay gacanta ku qaban waayeen qarmuun aawadeed wataa.
Soomaaliyeed waa tana. Ilaah baan ku dhaaranayaa, gacantayda waxa ka soo shiila waad yaabaysaa, yacni heesmadeeda.
Lacagta Soomaaliya saasay u eegta. Ya awood iyo itaal ay lacag ku samaystaan bay waayeen. Markaasay Somaliland raadinaya, Somaliland, Somaliland. Micnaheedu waxa weeye kaa lacag la'aan baa kaa lacag la'aan noo noqday. Somaliland oo aan la aqoonsanayn, dee lacagba lacagta ka qurux badan tahay bay samaysatay. Wataa, waa socotay, waa socotay. Aqoonsi ma aqoonsi maxaa, aqoonsiga maxaa uga baahanahay? Anaa is aqoonsan, shacabkaygaa aqoonsan oo sidii ya. Horta mawduuca meela fahantay, waa dal baaba'ay oo burburay weeyaan dadkan la hadlaya. Ya magac ahaan magacii Soomaaliya ubaa meelaha wareegaalaysanayey, waddan iyo dad jiraa ma jiraan. No government, no dad, no Somaliland. Maaragtaa, iyadoo Soomaaliya ay Soomaaliya iyo Carabtii iyo Jabuuti ay soo bahaysteen oo ay doonayaan Somaliland inay baabi'iyaan, haddana Somaliland waxaas guulun bay ka qaadaaye, guuldarro kalama kulanto. Waan maqashid, waan ku tamariyaa, waan ku shidaaliyaa nacaybkaad i qabtaan, wallaahi bilaahi waan ku tamariyaa. Ya haddii ayse soo raacdaan iminka tusaalahaan Jasiira, markii wax kale la samey la garan waayey, Aljasiira lamciinsaday iyadoo laleeyahay dacaayad iyo bogaamdo ka baahi Somaliland. Waxaa layidhi awda dagaalaa ka socdaa, hoostaada la hel walaal, hoostaada la hel, ma garat? Baladoo dad dacaayad wax ku helayso, ya anaa ku ogala qaado walaalo. Hadday aad ku soo noolanayso dacaayad, waxba aadna lagu yeedhi maysid. Somaliland maanta waa mid, waa mid. Ninka Israa'iiliga ah iyo ninka Soomaaliya ka soo jeeda waan cadhaysan markaa labadaa ku hadlay, garanaysaa?
Ninka Israa'iiliga baa walaalkaya. Ciddii ka xanaaqaysa iyo ciddii diin igu soo gabaraysa iyada u taallaa. Adduunka Soomaali baan ugu necbay, qofka Soomaaliya kasoo jeeda baan ugu necba. Wallaahi adduunka Soomaaliya ugu necba. Keliya maaha, maca reer Somaliland wada nooca. Ya marka qofka gudaha Soomaaliya kasoo jeeda halkaas ay xanuuntaa. Aqas aqas wuxuu wax uraya, ma garanaysa? Waa dad balan balan. Nin Masriya oo bardheedaan meel garanaysa, meel aan isku koranay bay guri ma Soomaaliya kasoo jeeda. Ah, astaqfirullah, ar walaalkay, akhi muslim, waad khaldantay, astaqfirullah, astaqfirullah de. Markaa ninkii Masrika uu yaab, walaal meel dabaabi? Haa, maxaad u dabaabi wada og sidee? Wax xun baad igu sheegtay, wax xun. Soomaaliya waa xakima, Soomaaliya wax laga jira beri bay jiri jirtay, beri 98 bay nagu jirtay Soomaaliya. Magacuu baa meesha sii saaran mooyaane iyo calan yaro buluugaa la arkaya, wax ka hooseeya dad hoos u sheegto Telegram bay tegaysa. Markaasuu yidhi, xaggaad ka soo jeedtaa? Kuli ardu Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland. Markiiba uu caaday, saasuu qaal waa waabuu yaabayba. Markaasuu yidhi, carab baa timsaa? Kuli haa, anaa caraba, qoladan carabta inii sheegatay waa annagaa ku darnay. Saan ugu balbalaariya iga darabba. Muuqaalka laygaro sheergale, maxaad ka sheegaysa? Sheer gale niyow, sheer gale, sheer gale, wallahi billahi tallahi tallahi. Horta taasaa ku dhaafaya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in hub culus iyo saanad cusub culus loo soo wado ciidamada badda Somaliland. Sida wariyahan maarta waa wariye reer Somaliland, isagoo dhexdhexaad isagu Soomaaliyana wuu sheegaa wixii usoo kordha, Somaliland wuu sheegaa waxyaabahan cidii horta garan maayo. Horta qolaba qadhigaas qolama anana isla garan mayne, qolamaa horta. Hubkaa waa soo dhaweynaya, maasha Allah tabaar. Mid kale nii sheegaya farqiga, ma jecesha inaad ogaato farqiga u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya? Soomaaliya afka nool weeyaan, waa la hadlayaa, hadalka halkii lagu hadlo hadalka lagaga tegayo. Somalilandna waa hadal iyo ficil, way wada socdaan, ma kala hadhaan. Iminka tusaale ahaan reer Xamarku maxay yidhahdaan? Hees bay niyadda ku kaawdaystaan, waxay yidhahdaan: "Xamar dhaxal umay hel, Xamar dhaxal umay helin qaraxyo iyo buqyo," ma garanaysa?
Xamar dhaxal umay helin dikorkeeda lagu qubo.
Heestan waa erayo, waxba ku qaban maysa. Qofka wax qabsan kara waa adiga. Tusaale ahaan kudaafad iyo qashin haddaan dhex seexdo, ustag iyo saxaraan ku dhex noolahay, haddaan idhaahdo waridaad dhaxal uma helin inuu qashinka ku dhex noolaado, dhaxal uma helin, meesha iskaga kaco, soo meermeerate oo shaqo tag oo naftaada wax tar. Ya eeg, dadkani inay shaqo tagaan ma ogolaa. Sawirkaa maxaad ka fahmaysaa? Sawirkaa waxaad ka fahmaysaa in la biiliyay doonayaan, laakiinse inay shaqaystaan ma ogolaa. Ya aniga maalinta tabcada shaqaysta maxaa ma taqaanaa? Alla Ilaah, Hargeyso siraadan waa sugayey. Ya mar hadday maantaba ii shidan tahay.
Way Hargeysa siraada waa sugaye.
Adeer, waan tamariyey, waan ciidamiyey, waan shaqaystay, ficil baan la imi, Ilaahayna waa igu garab galay. Lacag baan samaystay, baasaboor baan samaystay, nabadgelyaan samaystay. Ya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku Hargeysa hadday dhex maraan, cisaa u soo eegeysa, waddadaasay seexan karaan. Ya may garatay? Adigu iska hadal, iska hadal, waa shaqo tagay, aniguna waan ciidaminaya. Iminka tusaalahaan xayawaan weeyaan. Maalintii dhawood waan yaabay markaan aqoonsiga helnay, siday u naxan waan yaabay. Niyaddeeda waxaan si mataqaanaa talo dadka dhowr iyo soddonkii sano aad kala maqdaynay waxaad qabanaysay ma ruwaad buu u arkayey? War lacag baad samaystay, lacagtaa samaystay ma ruwaad baad u arkaysay? Ma inaan kugu soo noqdaad ka sugaysay? Caalam baad taagtay, ma inaan kugu soo soconaad iga sugaysay? Baasaboor baan samaystay, ma inaan kugu soo noqonayaad iga sugaysay? Miya xoolayow? Sidoo kalena doorashooyin dimuqraadiyaan qabtay, ma inaan kugu soo noqonayaad iga sugaysay miya? Ya waxaan safaarada iyo mas-uuliyada caalamka ka furtay, ma ruwaayadii ninka hawa baad u arkaysay? War caalamka halka kaaga muuqanaya, maalin walba darteed dad baan u laayaa dhiig, dadna waan u xidhxidhaa, waxaa ma ruwaayad baad u arkaysay miya? War waan shaqo tegay anigu, wayna kaa dhaadhacdaa taas. Waan shaqo tegay, cidii kuu soo socotaa walaala ma jirtee. Ya waa inaad guddoonsataa cadowgay kulada inaad tahay. Ya laakiin maxaaba kaaga daalayaa dee? Soomaaliya way aqoonsan tahay, inay aqoonsato waxaan ku garanaya mataqaanaa. Hameen iyo maalin waxaa nala dagaalamaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiir gaashaandhigga micneheed maxaa tahay? Maxaa loo sameeyey? Waa wixii arrimaha dibadda inuu la dagaalamo oo dalka Soomaaliya ka difaaco weeyaan.
Taa micnaheedu waxay tahay Somaliland inay dal gaara tahay oo wasiirka arrimaha gudaha layma soo diray, kii gaashaandhigga laysoo diray. Iyagu way ogyahay Soomaaliya way ogtahay oo waanay aqoonsantay, laakiin shacabkoodii baanay runta u sheegin oo odhan war naga gaashaandhigga u dirnay, nimankan way naga tageen, waa dal gaara ee fiisaha hore usii qaataan odhan. Ku samayso anaa samaystay muuqaalka layga ilaa sheekane. Waan islaamaya walaalayaal. Somaliland ha guulaysato. Anuu cidna kama xumin horumarkooda. Cayi aflagaada taasi igama aha waddankayga Somaliland gorgorta kuma gelin. Ninka reesha xisaaqadu hor yimaado madaxa ka tukanaya liyo. Ugu salaamaya.